Land of opportunity inaad qol ku geshid maxaa ka dhib badan ayaan darasoo lama dhihi karo. Bal ila daawo ninkan iyo dhibaatada uu kala kulmay land of opportunity.
Habeeni maalin iskugu mid tahan ahay oo horta soo fadhigaas maaragtay fadhiyo ama ku jiifo. Dadka Mareykanka soo galay, Yurub kuwa ka yimid ama Jarmal rag ka imaaday iyo dadkan Asia, Africa isku mid maaha. Dadka Africa ka imaaday iyo Asia dad dhaqaale iyo waqti ku xisaabtamaya maan, dad iyaga hadda nolol raadis yahay. Aniga khasaaraan ku qabaa, waana kusoo khasaaray aaminsanahay Mareykan imaanshaheeda. Jarmalaa ka imid, waa shaqaysanayay, nololaas ku aadaneyd, guryaa lahaay, sharciyaa lahaay, mare Yurubtana u dhoofayay, Africa u dhoofayay, dhowr iyo toban kuna save garaynayay, nololaa maamulayay, reeraa wax siinay, joog fiicanaa ku jira wadankaa, sumcadaa ku lahaa, anigana sumcadii karaamaa lahaa. Waxaas dhan waxaa iga qalday dadkaa la sheekeystay baa imagination qaldan ka qaatay. Waxay ii sheegeen 3 bilood aa joogaysaa, tareegaa qaadanaysaa, adoo maxkamadaada furmin aba lacagta adduunka sameynaysaa, bu daba heshidna waa kaas. Taas waa ku qaldanahay. Aniga waxaan dareemaya inaan wax lumiyey. Dadka Afrika ka yimaada ma dareemi karaan taas kow, ama wadamada aan shaqada lahayn. Dhibta ugu weyn waxaa waay markaa imaad waxaa lagu leeyahay, "War iska dhaaf Minneapolis iyo Minnesota, ima Soomaalida ku caawinaysa." Waa meesha dadka daalan ay joogaan oo aan joogo. Waa imid, waa liskaa duuba, waa liskaa sawiraya. Yaa wiilasha hadda birta kasoo boodaa nala joog. Qiimahaada iyo waxaa tahay iyo waxa nolosha aad damacsaneed iyo wax aragtid dad aan gaarin fikirkaaga isaa wax u rabtid waaye dadkaa u timidba. Soomaalida inay waxba ahayn kuu sheegaa. Marka qaarkood kuwa aala nooshaa waa is dhibsanaysa.
Halkaas waxaa kala socon kartaa Yurub inay ka hormarsan tahay America xaaladaha qaar markii loo fiiriyo.
Fiiri. Waxaa lagu leeyahay zaciimka kafeega kuwada soo baxay ilaan Maraykan. Waxaa lagu leeyahay aad ma baxdid miyaa, gurimaa joogta, intee aadaa gaari muuta aniga. Okay, qofaa wacaa iisu, qofaa la wacaa, qofaa lagu soo diraa. Qofki wuxuu ku leeyahay soo waxaa kuwadaa kafeega ku wadaa. Qofkii markaa u degtid oo banaanka aad degtid oo baabuurkii aad ku dhacdid, wuxuu ku leeyahay sameecaddaa u daar telefonka. Haa, yarka saaxiibkay soo doono, saaxiibkii saaxiibkiis yarka hadda birta kasoo booda. Haa niyo walaa Ilaahay u fududay balaayadii iyo problemkiisu sameecadda kaaga daara. Qof wala hadlayo kow maqaayada fadhiisana, kafee cabaysiin, afaraa la fadhiiso, toobigiyaa la furaa. Ani xataa hadda ka hor wallahi midaa soo booda, birta soo booda, ila jooga, lacag oo iga xaday mid gabar meeshaanaa bar.
War ninka dhagahadala raaxada ugu qaada walaa caadi.
Qofaa isku xumeen oo ma aragtay oo aroosay oo la degan yahay oo ninkii salaama naagta dariska oo aroosay aa igu dartay babababa waa kuuri badnaay. Midkaan nin dadoo soo dilay Soomaaliya oo ka imaada, tuugo ahaan jiray, aa ila joogi jiray. Anig raggii dhan waxay iiga sheekeynayaan problemska raggii birta kasoo booda hadda kahor ee jarab Mareykanka yimid ee adduunyada meesha doonaha ka imaadaan ee la noolaa dhibaatooyinkeedu iyo kaaga sheekeynayaan dadka ay guryaha ku hagi jireen waay. Qiyaas marka aniga maxaa ahay? Dadkaasaan kamid ahay aniga. Fikir adiga waa soo booday, situationkaasaan ku jiraa, ma fahanti? So marka adiga inaa fahamtid isku day in qofkan waxaan u dhibsanayo oo jawi kale inuu galo u baahan yahay. Inkastoo dadku aysan ilbaxnimo badan iiga muuqanin Soomaalida, haddana qaladkayga waayo wax aan sameeyey, waana ku qanacsanahay inaan qof hoos fadhiista anigoo dad caawin jira maanta in lii caawiyo oo weli dad aan fahmad badan lahayn caawinitaan aa uga baahan tahay.
Meeshaas muhiim waa ninkan hadal muhiim oo ka dhawaajiyay. Wuxuu ku leeyahay anoo wax dhiibi jiray maanta macnaha waxaa rabaa in wax leysiiyo. Meeshaas aadaa muhiim u tahay, waana ku saameyn kartaa adi xitaa haddii aa hami aa kaleed. Meeshaas waa inaad ka fikirtaa tallaabada inaa qaadan in badan. Ninkan horta barnaamijkiisa waa muuqaalkiisa haddii aad dhamaysatay, waa arrin cajiib ah. Wax badan oo dad hadda xaaladaha ku socotay, dad badan oo laga yaabaa inaa kamid taha, laga yaabaa rag badan oo arrintaas looga sheekeeyey oo sidaas camal ay ku dhici lahayd, laakiin ninkan saaxiibkeena bulshadu la wadaagay, marka taas inay badbaado ku noqotaa laga yaabaade. Laakiin dhanka kale waxaa rabaa inaa dadka wax yar u sheego. Land of opportunity aa joogtaa, run waaye, laakiin dadka walaalaha ha qalden saaxiibo. U sheeg dhibaatada iyo waxa walbo dhan kasta ka imaan karto oo sharciga adeega uu leeyahay, looyarada la qabsanaayo, lacag badan inay tahay, wax kasta qaali ay noqdeen, shiineeska iyo kulli inay meesha kusoo aruureen. U sheeg. Dad badanaa jira hadda kuwa Snapka iyo meelahaas dadka waalayaan oo adoo meesha guriga iska joogto, nadiif iska shaqaysanaysid, aa tahriib lagu abuura. Habeenkii waxaa laga yaabaa adoo mobilkaada nadiif in Snapka mise TikTok gashidaa laga yaabaa, adoo tahriib u socota inaa TikTok soo baxda laga yaaba oo tahriib hami tahriib uu ku galo. Marka yaa lagu khaldan saaxiib, haddii aad bixisid inaad isku tashi kartid dhibaatooyinkaas iyo dhibaatooyin kalena tahriibka waa lagala kulmaa. Tahriibka waxaa ka fudud wax sharciga jira macnaha oo legal ay dhahaan gaalada. Wax sharciga inaad ku baxdida ka fiican. Land of opportunity way tahay, laakiin si sharci markaa ku tagtid way ku fududahay, adoo tahriibin, dhibaato marin, aad tartiib siraaxa loo tagay. 10 cunug, 10 kaara hadday tahay taa walaa haddaa ku tagi kartid isku xallinaya, ma fahantay? Single motherada iyo odayaashii wax meesha jooga dhan ayakan waxaa leeyahay balaas gabdhaha iyo dhan suuqiina hadda high waaye, ka faa'iidaysta. Xillida ugu badnaa waa America iyo Canada iyo la raadinayo waa. Laga yaabaa waqtiga waa isbedelaa janiska, macnaha maanta hadda ogtahay sida hadda qoraxda markaa soo baxdo way dhacdaa. Marka fursaddiin intay dhicin ka faa'iidaysta. Sideed cunug iyo sagaal cunug iyo waxaa rabtid wado. Hadda suuqiina high waaye.
Marka insha Allah maalmaha inay ku dhaafan haddaa ka faaidayso waysid, maalin waxaa arkaysaa adoo lagu wadatid xitaa hawada lagu cunay. Hadda saddex iyo laba iyo hal maba laga wada hadlaba, waa dhul ma ku dhaceysid. Marka suuqaada intuu furan yahay haddaa ka faaidaysi waysid, dhalinyartana tahriibka intay tahriib lahayn si sharci meesha ku geynaysiin, macnaha aa isku danaysan laha, wax la isku qarinaya ma laha meeshan, ma fahantay? Baasaboorkay uu rabaa, ha run waa baasaboorkiisa, baasaboorkaada rabaa. Adi maxaa rabtaa? Waxaa ogtaa rabtaa maano. Marka inaad isku qari leedahay, runta isku sheegano, baasaboorkaaga rabaa, ana kanaa rabaa. Runta hadii la isku sheega wax halaabaya ma laha. Baasaboorka kugu qaato waa ogtahay, laakiin in lagaa waa laha baasaboorkaaga ma rabi, biyaha kaa dhex arka hadii lagu dhax beena ka waran. Marka wax ma ku tarayso. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, suuqaaga intuu furan yahay ka faa'iideyso. Haddaa ka faa'iideysi waysid, waa lagaaga faa'iideynaya. Laga yaaba wadamo kale oo Yurub ee hadda maanta sida America loo jecel inay bilooyin mise sanad kadib loo jeclaado, sababtoo ah waa Yurub markasta waa qaarad horumartay waaye oo waxyaalo badan laga faa'iideysan karo.